Ma garta? Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waryow, meeshan friendly match baa ka bilowmaya. Friendly matchka ka bilowmayana meesha ninka Habar Jecla ee Solomadow, walow anigu nin Dhulbahantaa baan ahay, weliba Maxamuud Garaada Jaamac Siyaada, waxaan kugu dhaaranayaa in nin Jaamac 10 nin oo Jaamac Siyaada dagaalkii maalinka dhaweed dhacay aynan gelin, 20 nin aynan gelin, 10 gaadhi ayna iga joogin. Axmed Garaad oo dhan inayna gelin baan kugu dhaaranaya. Axmed Garaad marka lasii kala baro bar baa kula galay. Iska daharti iyo waxaan maqlay qolala jareer baa joogta iyo wax Axmed Garaad marka lasii kala baro qayb ka mid ah kula gashay. Laakiin haddii ay xaaladdu sidan kusii socoto, Harti u yeedhanaya, laakiin Dhulbaanta dhan baa kula dagaalamaya. Wixii aan hub kaa furtay baa ii yaalla, wixii aan BM kaa furtay baa ii yaalla, wixii aan kaara kaa furtay baa ii yaalla. Waxaa igu ballana oo weliba ballan Ilaahay igu ah, ballan Ilaahay waxaa igu ah, 32 sanaa ka soo wareegtay inta aad Daarood afkaaga kusoo qaadaysay oo Daarood aan ku baqay. Anigu waxaan aaminsanahay maanta haddii Daarood lasoo hadal qaado, dowladda Soomaaliya maalinkay dhacaysa, haddii Daarood iyo Isaaq la ahaan lahaa in maanta Isaaq una jireen, laakiin dowladda Soomaaliyeed baa isleenaysay. Waxaa igu ballana in Dhulbaanta iyo Isaaq ay waxawey isbartaan. Hartina waxaan leeyahay halkiina ii joogeeno, binjii fadhiyeeno. Waxaana kaga baxayaa, war marka Isaaqa laftarkiisu ay soo kala xoroobaan, innaga haynoo ahaato. Waa nin salaamayna dhammaantiin.
Waayahay. Maxamed baa siinaya, Maxamed baa hadalka siinaya. Idinka intiina kale waa idin dhaafinaya, waa idinku soo celinaya, suga markaasaa hadlaya.
Horta waad salaamaya.
Sida cadaaladdu tahay.
Iyo dhammaan nimankiina halkaas saaran iyo inteena daawanaysa waa salaamay. War horta dhaha ilma adeerayaalow, mar horena waan ku hadlay, iminkana waa ku celinaya. Dhulbahanta inuu de horta wax maqlaa wacane hadalka in adeer maamulkii hore systemkii markaa ka tirsanayde sidaa uga tirsanayde maan uga tirsanayn. Mid buu ku lahaaye Garxajis ugu dhammaaye waxaasina imi hadda idinku celinaynaaye dhegeysta ilmaadeerayaal. Waar systemka idinkuna ciidanka waa ku jirta, aniguna waa ku jira. Idinkuna saa uga mid ahaydeen ayaan mid uga ahayn. Saa daasadaha garbaa ugu sidateen baan ugu sidani. Intaa kula haydeen in ka yar baaban anu kulahayn. Garxajisku in ka yar baaba kulahaa, idinkaa nagaga ciidan badnaaba. Ee horta taas systemay ku wada jiray oo ciidankeeda iyo systemay ka wada mid tirsanayn ayaan horta ka wada mid ahayn. Systemku waa isdisheen, waa lagu ku kala adkaateen. Midda meesha anagu dhaqanku waa taqaanaan Dhulbahantoowe, dhaqanku reeruhu u taliyaa ee system uma taliyo. Reerku haddii systemku markaanu isdilayna in maadereyaaro aanu saanad iyo ciidan gurmadow keennay ka mid baanu ahayn. Mar hadda eega ilmaadereyaalo, haddaan mid gurmada iyo mid saanada iyo mid saada haddaan ciidankaa u keennay ka mid baanu ahayn. Waxaanu sheegayna been bay ahaayeen. Intaa haddaan midnaba aanaan ku lug lahayna, bar bannaan baanu iska taagnay adeer, bar bannaan ayaanu ka taagnay systemka. Weliba aanu dood iyo hadal intaanu wax karaamkayga hadlayni aan lahay, war waa dulmiye ciidanka magaalada ka qaada, war waa dulmiye dadka uga baxa magaalooyinka carruurta daay halaynini. Taasaanu lahayno si cad u lahayn, annagoona habrasha nagu jirin, annaga oo dee abtirsiin haddii la eegana kuwii aan la dagaalamayseen baa nooga kiin dhawaa. Taa maanaan eegin dhinaca Ilaahay iyo marka Somalilandarnimada isku nahayn iyo oodwadaagtaynu nahay iyo xididkii aynu nahay iyo dhaleeyadaynu nahay baanu intaa ku damqanayn iyo Soomaalinimada. Caddo Gude wuxuu ku jiraa barta Garaad Jaamac Garaad Cali buu noogu jiraa. Garaad Jaamac Garaad Cali beenaale miyuu yahay? Waa maya. Dhulbahante iminka system baa samaysateen. Systemku dhaqanku miyuu taliya mise firdhiyaa u taliya? Waa dhaqanku reerku u taliya, reerkaygu u talinayo. Intaanu idiin sheegnay Dhulbahantu midna kamaanaan hayn, bar bannaan baanu ka taagnay. Markaa iska soo saarteenna kulayl iyo qabow midna naguma ahayn. Markii dambena waxaan ku xakamayn inaanu dib idinku soo duulin. Waxaanu halkaa ciidankii bartaasaanu ayaanu ku xidhno inaanu dib idinku soo noqon. Wuu soo noqonayay Muuse inuu la dagaalamo waa ku tireen, laakiin halkaasaa deegaanka faraa lagaga xidhay.
Habar Jeclaa qayb ka ahayd inay xidhaan, inaanu idhaahno deegaankana aad timi, maadaamaad wadooyinkii meeshii ciidanka aad kala soo carartay, halkan iminka aad keentay dagaal kama qaadaysid. Habar Jeclii Garxajis baa halkaa ku xidhay og ciidanka annagaa Garxajis baa ka taliyey, Habar Jeclaa ka talisay, dhammaan waa laga taliyey, halkaa waa lagu xidha adeer. Muusena bartaasaa faraa lagaga xidha. Markuu deegaanka iyagii yimi, uu deegaanka Habar Jeclay kaayagii yimi, annagaan idhi Dhulbahantay iyo mar dambe kagama duulaysid meeshii, halkaasaa faraa lagaga xidhay, xabad dambe kama soo ridin. Marka inaad horta systemkaa saasaanu ka ahayn, haddii gocasha idinku jirto iyo hadduu xanuun nabar idinku yahayba, waar systemkaa kamaanaa mid ahayn, saas kamaanaa mid ahaynoo taladiisana waxa kumaanaan lahayn, gurmad iyo saad iyo ciidan midnaba kumaanaan tarsan. Halkaa markii la keenay ogna waxaanu bartaa ku xidhay, halkii baa lagu xidhay, halkii bay degan yihiin iminkana bartii bay joogaan. Duulimaad midnaba idinkumay soo qaadeen, weerarna idinkumay soo qaadin, duulimaadna kagama iman, halkaasaa faraa lagaga xidhay. Ciidanka iyaga yimid deegaankan Habar Jeclo, war deegaanka Habar Jeclo horta Qorulugu dee anaguna jaar baan la nahay oo deegaanka waan wadaagna, se wadaagtaan baan wadaagna. Mar labaad baan ku celinaya Cabdikariin oo saaxiibe, anigu munaafaqadnimada ma aqaano. War ciidanka halkaa jooga marka wax la kala saari waayo, in qaybta saddexaad baa wax kala saarta. Annagoo colaadinay ma hayno, cadaawadii nagama dhaxayso. Kuwa is haysaan iminka dee aadka isku haysaan waa Habar Jeclo. Laba kala tegayo kala guraya ma tiino, dhaleeyaa tiino, wiil iyo abtibaa isku tiino, dhulkaa iskugu kiyaalo, weligii kala guuri maysaan naadeer. Dadku waa colaataa, nabad baa ka dambaysa. War annagu waxaan anigaygaa idinkala hadlaya, waxaan daacad ka ahay inaan nin walba deegaankiisa ku ekado. Saaxiibkay Warsamana way ku raacay oo deegaanka Habar Jecle ka soo jeeda. Anuu nin Garxaajisana waxaan leeyahay, waar dhul Habar Jeclaniyo dhaqankeeda iyo reer talaqabeenka reerku inaadan waxay yidhahan dhul Bahante ma doonayno, deegaanka iyagaanu ku ekaanayna. Garaadadiinuna way yidhaahdeen waar deegaankiina ku ekaadoo faanku waa iska caadiyo, faanka waa faanku waa furan yaho, hadalka hadda waa furan yahay, laakiin haddii la isqabsado aakhiraa la isla aadayaaye cid noolaanaysaa ma jirto. Marka waxaan leenahay war reer walaba deegaankaaga ku ekow, annaguna deegaan Dhulbahante ma joognee, haddaanu dib u baxna kaayagii baanu joognaa, halkaanu joognaa waa deegaan Habar Jeclo. Dib haddaanu yara baxno laba tallaabo qaadna kaayagiibaanu joognaa, uma fogin. Ciidanka halkaa joogaana dee gardarro inaadeer halkaa dulmi idinku soo qaada halkaa uma iman, idinkumana qaadayaan, bartaasay deganaanayaan inaadeer, halkaasay deganaanayaan, dib loogama rarayo, deegaankiina ma joogaan, dulmina idinku iman maayaane. Waxaad leenahay war ciidanka iyaga ha ka sacaboolayo, waxaase qori greenoofa haysata oo silsilad leh, annaguna kuwaasaanu haysana. Waa la iskala tegayaa gaari yaroo la fulay, waxaase waxa burka xagga dambe qorigaa la isku qabsanaya. Marka Ilaahay taa inaguma keeno. Waa reer waloba deegaankaa ku ekow, annaguna dulmi ka talin mayna. Ciidanka iyagaas halkaa noo degin siyaasad iyo doorasho kama doonayno, codna cid kagama doonayno, Habar Jeclan cod kagama doonayno. Ciidanka iyagaasi waaba gacan saddexaadoo dee markhaatigay furayaan. Haddaa faraha soo taagtaagtaan idinku timaadaan dhul Habar Jeclo, dee waa markhaatiga noole furaya. Hadday iyagu idinku soo gardaroodaanna waa markhaatiga saddexaad furaya. Horta ha sharsaninaha Dhulbahanta ciidanka yaga bilaabay xaqiiqa bay bilaabay yihiinba kuwii idinkala sheegayey. Iminka adigu dagaalkii dhaweytay yaantii dhaweyto Dhulbahantaa soo qaaday, Habar Jeclaa soo qaaday, Dhulbahantaa soo qaaday, Habar Jeclaa soo qaaday, waa la idinku wareeraya. Marka adeer ciidanka halkaa jooga dee haddaad soo qaadana waa markhaati nool oo waa waajibkooday qabsanayaan in meesha u joogeen. Haddii laydinku gardaroodo oo qolada iyadan ay deegaanka lehee saaxiibka Warsame nagala jooga uu idinku soo qaadaanna waa markhaati noole, waa kuwii su-aasha la weydiinayey. Marka waxaan idin leenahay war waa nabad, dhib ha u arkina ciidanka iyaga. Sacaboolayna ma jirto, wax sacaboolay la yidhaha ma jirto, qorigeed satikiisaanu sidanaa. Waxaan idin leenahay Waar deegaankiina ku ekaadoo nabad weeye, waa nabad, nabad weeye. Maanta haddaan idaan dhul laydinka haysan oo lalahayn dhul Dhulbaanta la haysto, idinkuna aydaan mid qoladan kalena mid aydaan ka haysan oon idin waxaynagu kala maqnayn oon isnihana waxaas ilaa taa dhammaato kala waxaanay xidhmi maayaan. Nin walba deegaankiisuba joogaa, nabadda hala adkeeyo. Faanku waynoo furan yahan, jabaadaha iyo waxaasi waynoo furan yahay, laakiin runtu waxay noqonaysaa in marka la isqabsado. Yaa laba kama dhiga. Waxaan idin leenahay, waar deegaankiina ku ekaada, kayagaanu joogaynaye, idinku ha noo kala abtirinine, deegaankiina jooga. Wallaahi oo bilaahi oo talahi inaan dulmi Dhulbahante anaa dee reerkayagoogo cadaawad noogu kin jirta iyo dulmi aanu idinka doonayn inaan ku samayno midna calooshayada iyo arrinkayga toona ka mid maaha. Markaa deegaankiina ku ekaada in maadeerayaal aad iyo aad.
Aniga ku xigaan malaynaya.
Kaliilow.
Aniga ku xigaan malaynaya.
Hal kelmad baan ku darsanaya, waa degayaa. Hal kelmad baan ku darsanaya.
War anaa laba kelmood odhanayo ka baxaya, sugniyo. Warniyo waad baan idin salaamay caawa dhan.
Waayahay, waxaa ku xigay sayidkaan siinaynaa, Siciid baa ku xiga, gabadhaasaan siinaynaa Tolmoog markaana waaya.
Wareedha, waa degaya Cabdikariin oo inaad
Aad iyo aad baan idin salaamay Cabdikariin oo aad baan kuu salaamay.
Inaadeer may suka cadi, waad hadashay, inaadeer suka cadi qofaa.
Maya, hal kelmad baa sii odhanaya, waa degaya inaadeer.
Inaadeer dee kelmad.
Waa degaya. Maya, kelmad igu qaado.
Haye haye.
Inaadeer.
Haye haye, seedi waa kugu qaatay. Haye haye, killer.
Waa degaya inaadeer.
Haye, haye.
Weliba.
Haye.
Haye seedi.
Inaadeer, hal kelmad baan odhanaya. Waxaan odhanayaa inaadeer, inaadeerkay wiilka Soomaaliyeed ee Maxamed wuxuu yidhi nimanka Garxajisa ciidanka ah ee jooga Qorlugud dhulkoodii bay joogaan oo meel fog kama imaan. Inaadeer, ninka Baraxaanya, ninka Leelkase hadduu lacala yimaada guriga Buuhoodle iyo guriga Shangeed iyo Qorlugudba waa gurigiisii, aamin. Sida haybtu ay adiga kuu keentay isagana u keentay. Inaadeer, haddii Dhulbaanta uu baxo caawa uu ka wada guro dhulka, ninka Baraxaan baa iskale. Waan idin salaamaynaa dhammaantiin.
Maasha Allah, maasha Allah, killer, maasha Allah. Ilaahay khayra ku siiyo. Waxaad tahay nin aad iyo aad xataa dhulka u kala yaqaana. Warniyo waan salaamay dhammaantiin, Cabdikariin iyo Caaqil Maxamed iyo dadka oo dhan ba. Caaqil Maxamed, anigu waxaan is lahaa horta nin odayaa tahay oo in badan baan ku arkayay, laakiinse haddii meeshan waxa in de indhaha laga qarsadana maahe, meeshan waxa imika isku haystay waxay ahaayeen Qorlugud, waxa weeyaan Axmed Garaad iyo Solomadow. Wuxuun bay ahayd inaad kala dhex gashaane, inaad tirahdaan kan baan soo raacaynaa, that was absolutely khalad weyn. Markaa niman yahow, haddii aan usoo noqdo mataqaanaa dhinacii kalena oo mataqaanaa Muuse tuu doonayay inuu nimankan odayaasha ee Garxajis uu faraha u geliyo, si marka uu maanta hadduu ku shubto wuu og yahay inaanay waxba samayn karin oo uu hartina ka soo xidhay. Soo arki maysid? Dhinacan kalena dee meel wax uga yimaadaanba aanay jirin. Muusena maanta waa dhooshuu ka qoslayaa, wuxuu isleeyahay waxaad rabtaad samayn kartaa. Dee waad mataqaanaa xaggana waa nimankan odayaasha waad qarxisay oo kolley dee xaggaana waxba uma yaalaan. Dee wuxuu rabo maanta Muuse samayn karaa. Taasina waa iska kaftan weeye, waa sida siyaasadda markaan ka hadlayo. Laakiinse hadday Garxajis tahay inay yidhaahdaan aynu kala dhex galna bay ahayde, ma yidhaahdaan inaanu dhinacan baanu usoo raacayna. Waananu anagu ogol lahay inaad mataqaanaa dee ay ilmaadaradin yihiin oo aad dee isku mid tihiin. Markaa niman yahow, wixii dee intii aan odhan lahaana killer iyo ninkii ka horreeyey baa yidhi, intaa yar baan ku darsaday. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, gabadhaasaan siinaynaa, waa idin salaamayaa ilma adeerayaal. Gabadhaasaan siinayaa. Siciidow, inaad gabadhan kaa horumarinaya. Siciid, ii joog inaadeer. Waaya, gabadhaasaan siinayaa. Siciidow, adaa ku xiga inaadeer, sug, waa ku siinayaa.
Si wanaagsan baa loo hadlay wallahi. Arrintaas waa arrin wanaagsan. No, nabaddu waa wax wanaagsan.
Waar, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, ku soco inaadeer Toolmoogay, ku soco inaadeer.
Waan ku salaamay adeer. Thanks for maaragtay inaad noo qabato hadalkan. Horta waxa weeyaan kolkaan ka hadlo.